Waa in taliyaha ciidanka laga dhigaa cidda macawisleyda oo wax xuray karto. Dad adaris awoodda Soomaaliya ka ah ciidanka Soomaaliya ma hogaami karaan. Waad ogtihiin wiil ahaan iyo hub ahaan kuwa hadda xukunka joogo ciidankana hogaamiya dhulkooda lagu waayey. Marka dadka wax hogaami kara oo maanta awoodda Soomaaliya ah waa inay taliyaha ciidanka helaan si ay wax badan u qabtaan. Haddii xilalka loo dhiibo dad aan waxba ku qabanaynin oo awood marka la yidhaahdo adaris noqonayo, sida muuqatood wada ogtihiin, waxa waayeen xabo ma soo kordhinaan. SNM arrimaheedu sidoo kale meeshay ku jiraan. Duqa Muqdisho oo xalay baabah ka dhigay rag iyo dumar qamri iskula cabaay jirdiin iyo arrimo kale. Soo dhowaada, waa jenaraalka ree Hiiraan. Maalin wanaagsanaa idin leeyahay. Barnaamijkana share-tii like-ta ha ka baqaylin. Page-ka jenaraalkani follow-da ugu roonaaw, YouTube-ka jenaraalka ree Hiiraanne subscribe soo dha, baqaylnimada iska dhaaf. Soo dhowaada. Waxaan ku hormaraynaa meesha la yidhahda Muqdisho oo iyadoo masaajidkii salaada xataa looga go'ay xaafadaha qaar, raggii macawislee Uganda lagu soo tababaro Imaaraadku maalgeliyey ee nabad ka dhigeen. Bishaan hadda socoto waxaa la yidhi Muqdisho waxay noqotay meesha ugu nabadda badan. Intaa marka laga soo tago, duqa Muqdisho xalay bakooraduu la dhacay kuwa jirdiinna fafadhiyey. Falcelinaa ka dhalatay. Dadka qaar waxay yidhaheen waa ulaya, waa saxan yahay. Dadka qaarna waxay yidhaheen waa qaldan yahayoo amnigii iyo musuq maasuqii aa faraha ka baxay. Marka kuwo waxay cunayeenoo bakti yahay la dhuuntayoo ummadda kala leexdoo luuq ku jiro inuu ugu tago asoo tuma oo fiideo iska soo duubo macno sooma kordhinaynay dhaheen. Laakiin ka aniga ahaan waxaan aaminsanahay shaqo loo baahnaa oo madaala qabtay. Nimankan waaweyn oo dumar islaameedayna ayagu qaban inta soo kaxeey qamri jirdiin ku siinaayo, waxaa la rabay usha markuu ku dilo gabdhahana, weliba gabdho kaloo asiga la shaqeeya intuu u ballamaya, markii la dilo ayagoo dilan inta xabsiga la geeya 3 bil ilaa 5 bil ay soo xirnaadaan. Gaaladana dadka akhlaaqda xunna waxay dhahaan shantoo bilood halkoosan ha la soo xiro si ay u soo baxaan ayagoo bulshada la noolaa karo edebla. Marka dad muslina diin la soo baray, lagu soo qarash beelay, yaanyo jidka qarkeeda lagu gaday, waxbarasho looga soo dhiibay, markay qaan gaareen inay intay qamri soo qaataan jirdiin fafadhiistaan, ninkii tumay shaqo fiican u qabta. Laakiin Soomaalida waxaa waaye qofkii shaqo fiican qabta, war maanta hebelo waa shaqaysaye, halkaa ka wadoo laba jibaar, waa mahadsantaha ma yiraaheen. Waxay leeyihiin isagoo guddoomiyaha oo dad tumay oo tumay oo tumay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay shan gabdhood oo kuwa macsarada iyo muufada saa'idka u cunay oo xoog badan intaad shaqaalaysiiso adig kula shaqayso, habeen kasta roonda samey. Kuwa jirdiin fadhisa markaa aragtidne aduguna ragga tun, kuwa aad wadato dumarka huna dumarka ha tumaan, kadibna xir, weliba 5 bil xir, ayagoo edeb leh oo akhlaaq leh oon cabtooy ahayn oo dadka la noolaa karo ha ka soo baxaan xabsiga. Taas waa taasaa. Shalay iyo xalay guux waxaa jiray Jeex Sagaaro in la bedelayo, Jeex Sagaaro in la bedelayo. Beddelkiisa qof walba ina taliyaha laga dhiga waa rabaa. Soomaaliya safkay iska soo gashaa, waa laiska soo fafadhiistaa, laisma weydiiyo. Laakiin haddaan kaa dhigo maxaad ku qabanee? Haddaan kaa dhigo rag dagaalama ma keeni kartaa? Haddaan kaa dhigo wax ma xuray kartaa? Laisma weydiiyo. Laakiin digsiga marka dabka laga soo qaado, nin walba qaadadiisa iyo saxankiisa asoo watuu soo garab fadhiisanaa. Jeex Sagaaro ciidamadii shantii sano horaa la dhisay waa baabi'iyey, isla degaankiisay ku baaba'een, cid u gurmatay waayeen, macawisley kabtay waayeen, odayaal dhaqameed garab taaganay waayeen. Waa halka gobol oo Soomaali ciidankeedii hubkeeda lagu baabi'iyood og tihiin. Meel kale oo 17-ka gobol oo Soomaaliya meel askar Soomaaliyeed boqol boqol loogu dilay ama hub Soomaaliyeed iyadoo lagubaa khawaariju soo bandhigtay oo Shabeellada Dhexe iyo inta yaray Galgaduud ka degaan ahayno ma jirto. Soomaalina in runta isku sheegtaa wanaagsan. Meelaha kale ciidamo waa la geeyaa urur urur, Hiiraan oo kale la geeyaa, Galmudug oo dhan ah hal urur jooga, dhibaata sooma gaarto, hubna lagama gubo, ayagoo meydkooda la wadana Shabaab bartooda sooma dhigo. Elitariya kusoo tababar Shabeellada Dhexagey, Shabaabaa hubkoodii ayagoo dhintay wado. Turki kusoo tababar Shabeellada Dhexagey, hubkoodii ayagoo dhintoo Shabaab wada. Maraykan kusoo tababara Baledogle ka keen Shabeellada Dhexagey, hubkoodii iyo taliyaashoodii ayagoo dhintoo Shabaab wada. Gobollada kale saas kama jirto. Marka dadka saasata horta taliya ciidan muu qalmaan. Waa markay Soomaaliyu xisaabtanto, wiilkeeda ku xisaabtanto, raggooda askarta ugu jiro ay ku xisaabtanto. Anigoo hadda cid u eexanaynin, cid gooniyana wax la rabin, dadka maanta ciidanka Soomaaliya hoggaami karo oo intay yihiin Oo kale oo maleeshiyaadoo sii difaacdoon diiwaan gashnayn keeni karta waa Xawaadle. Waa niman dhulkooda xuraysto, aaka iyo macawiis ku xuraystay. Waa niman aan dhulkooda askar iyo hub inta lagu laayay ayadoo la gubayo la jiidayo Shabaab soo bandhigin. Marka taliyaha cidda xoogga cududda weyna iskale, haddii Soomaaliya is indhatirayso oo la raba inaana horey loo socon oo la rabay in laisjiijiido, waa sheeko gooniya. Laakiin annagu markaan taliyahaas helno, dhiirigelinna way noo noqonaysaa. Meel kasta oon hadda macawisleyda ayna kala baqno inay ka dagaalamaan, dhiirigelinaan u helaynaa. Iskuma aamini karna hadda dadkan inaan la dagaalanno oon meel dad deegaankayna ka baxsan aan kala howlgalno. Maalin walba way noo yimaadiin ayagoo dhahaya Galcad wax ka qabta oo Budbud wax ka qabta oo Xarardheere wax ka qabta oo Meelebel wax ka qabta. De annaguna dowlad kama diiwaan gashnino. Kuwii dowladda ku jiray aaba waxaan Shabaab boqol boqolka u soo bandhigo ugu badanood ogtihiin, oo intaasoo taliya iyo intaasoo askari iyo intaasoo gorgorya Danama, kuwii ugu dambeeya Budbud lagu dilay oo Danam hal wiilaa ka soo badbaaday. Intii unugii Danamo meesha jooga wixii nooga jiray meeshay ku dhinteen, dadkii kalena waa ka carareen. Marka nin wax isku wadi karo, wiil dagaalamo leh, geesinimo Ilaahay haybad u siiyey, maleeshiyaad ciidanka dowladda ka badan heli karo, awood muuqata eh maanta ree Hiiraana ah. Xasan Sheekh marka hadduu rabo inuu samata bixiyo noqdo oo dowladnimadiisu meel ay gaarto, taliyaha ciidanka waa inuu ka dhigaa nin ree Hiiraan oo Xawaadle ah. Haddii laakiin dad awood ahaan maanta marka la yidhaahdo adaris noqonayo, reer Shabeellada Dhexe maanta awood marka la yidhahdo adarisay ka yihiin, awood adarisay ka yihiin. Tiri iyo xoolo Ilaahay waasi, laakiin hala dagaalamo haddii la yidhahdo, wallahi adarisay noqonaan. Waad ogtihiin waxaa la wixii qalab ciidan iyo wiil Soomaaliyeed inta loo geey Al-Shabaab soo gubaho meydkooda wadoo barahooda soo dhigay. Dadkaas maana adaris ahayn. Marka dadkaas marka waa in ciidanka loo hogaamiyaa oo la difaaca. Ayagaa maanta samata bixin u baahan, ayagaa u baahan, ayagaa u baahan. Marka taliyaha ciidanku waa inuu Hiiraan ka yimaada. Hadduuna ka imaan, Soomaaliya ha la isjiijiido, wiilna noogama dhimanayo. Wallahi kuwa dowladda nooga jirana waa kala soo baxayna, kuwa Kaaraan ciyaal weerarada xiiraayo Xamar nabadda ka dhigayna waa kala soo baxayna. Dhulkaynan ku difaacanayna, khayraad iyo waxaan mushaar uga dhignayn Ilaahay waana sii. Uma hayno wiil dambe ee Shabeellada Dhexa nooga dhinto iyo jenaraal dambe nooga dhinto uma hayno. Waa inaan hoggaanka ciidamada yeelanno. Haddaan taas wayno, nin walba gurigiisa ha ku laabto. Annagu ma difaaci karno dad aanan damiir duxo iyo dhiig dhaqaaqa aanan lahaynoo diyaar u ah maalin walba 500 oo wiil oo habar Soomaaliyeed dhashay in gurigooda lagu berbereeyo, ayaguna ay fiirsadaan ku qanacsan. Ee taliya nooma sii ahaa karaan. Marka waa in wax la kala socdaa ama yaa wax hogaami kara, waa in wax laiskugu dhiibaa. Laakiin wixii nacfiye iyo wixii xila iyo wixii garaada anaa qaadanayo, Soomaalina hii dhimato, aniguna dhaqaaq ma lihi oo qof jiranoo sariirta ka kici karinaan ahay. Aqliga Shabeellada Dhexe yaalla waa kaasa. Taas marka laga baxo, Sool iyo Sanaag, SSC Khaatumo State iyo Soomaali Diid SNM, Ramadaanka waa la dhammaystay ayadoo Gooja Cadda lees hor fadhiyo. Garaadka guud waa hadlay, Garaad Jaamac waa hadlay. Ramadaan waa dhammaaduu yidhi, wax ay door la yidhaahna waxay noo sii agfa fadhiyaan ma jirto. Ay door horta waa jabay nimankan Daarood. Markii horeba ay door horta inta baxeenay kor meelihii Farmaajo uu dhihi jiray biyaha laga soo xirahay ka soo xireen. Ay door marka siyaasad ahaan iyo muraal ahaan iyo ciidan ahaan waa loo jibiyey. Hadda oon hal meel oo god doofaara ay neyda ku dhistaanay ku jiraan. Waxaadnad arki doontiin hadda irir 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 ay leeyihiin, maamul goboleed ma heli karnaa, ma heli karnaa, ma heli karnaa, ayagoo dhahayo ooba laga yaababa maamul goboleedka xataa inay waayaan ah horta la gaari doonaa. Marka waxaan leeyahay garaadka, garaad cabashada badi, dhiig muslin ma fiicno, ha ku degdegin. Dadkan Ilaaha kula dhaliyey oo kula dejiyey oo deriskaaga dhigay, waxay yihiinna waa tustay. Wiilal Soomaaliyeed haddayna maanta laaysidna waxba kuuma soo kordhinaysee. Cabashada beesha caalamka inaad tustid, ummadda Soomaaliyeed inaad markhaati uga dhigtid, kaadi badana waa loo gogol badiyaa, inaad u gogol badisid. Munaafiq saa'idaa looga dacwoodaa, inaad dacwada badisid oo muslinow ila arka aad tidhaahdid. Haddana bil kale iyo labadoo biloo kale ku sii wad. Haddii ay ayagu ay ku soo aadaan horta weerar soo qaadaan, waa qof dhimasho rabee, waxba lagama qaban kara. Laakiin haddii godkooda doofaar iskaga jiraan, muslinow arka, Soomaaliya arka, adduunkow arka dheh. Waxa waaye u nasteexay Ilaahaa dadkaada Soomaaliyeed ka dhiga. Maanta haddaad laayso waxba kuuma soo kordhinan.
Dagaaladii dhacayna inaad guul ka gaartay ood magaaladaada ka saartay ood Gambarle ku fadhiisisay oo 30 sano waxay beenta ku cunaayeen aad bannaanka keentay, way iska caddahay. Laakiin hadda xoogaa dhaartaadii iidda garaada wax ka beddelo. Dadkan waa iska Soomaali munaafiqiin aan horjoogayaal oo dabka ku shubayo haysee, u aqli celi oo waani oo xoogaa maalmo ugu dar, maalmo dheeriya oo annagoo Soomaalida aan codsanayno ugu dar. Haddaad maanta Gooja Cadde intaad gasho 500 oo Soomaaliya oo ku jirta aad soo disho, waa un tiraday Soomaaliyu ahayd ay ka dhinaani, Soomaaliya ku yaraanayso. Waxay dhexdayna annagaa iskala saasaarna mugi Soomaaliya dadkan loo yaqaanaa. Soomaalida oo dhanaaba laangaababa hadda. Soomaaliya oo dhan Oromo ma dhammo, Oromo hal qabiil oo Etoobiya ah. Marka awalay Soomaaliyu yareede, haddana shan kale 100 inta dishayaana sii yaraanine, dacwadooda sii badiyo naga taga dheh. Aliin hadduu allayaa dhulkaayna ka taga dheh bes. Waa loo jeedaa maanta inaad guulaysatay, waxay meesha ku hayaan jirin, gaaladii aad tusto mushaarkii laga jaray, hub beenahoo lala soo digi karaa uusan jirin, wax yaallaa meeshaan ma jirto. Waa idin salaamayaa. Maalintu haydee wacnaato. Garguurte, Garguurte aan barnaamij kusoo khatimaa. Garguurte, taliyaha ciidanka haddaad nin reer Hiiraana ka dhigin ood nin jeclaysi dadkan dhinto adiga aad ka dhalatay aad uga dhigto, hawl kuu taallo waa waddadu Isaaq marayaad ku socotaa, Garguurtow. Marka waxaan anaa filladii joogo qalinkaygaa shaqeey inta tiraahda aad war Ilaahay aan idinku dhaariyo, 10 bilaa dagaalka Shabeellada Dhexa socday, 2500 askari oo Soomaaliya ku dhimataa layidhi, 100 askari xataa kuma liidin Soomaaliya laheed. Qalabkii Soomaaliya laheedoo ciidanne saddex meel laba meel Shabaabaa qaatay. See taliya ku noqon kartiin marka? Soomaaliya ma weyna xisaabtameen? See taliya kusii ahaa kartiin? Seese mid kale ku noqon kartiin? Waa may, waa in leedi difaacaniyo awood. Haddii la yidhaha adarisaan nahay dhaha, afkiinu ha karo. Hadday taas ahayn, goofkiinna wiil dambe Soomaaliya idiin dhima maaye, adinkaa qayaar leh.